Waa nin malabaani iyo alaab iyo mataqaan cambuulo iyo wax uusan weligiis cuninuu laqay oo dhaqan mataqaanaa keena aan ahayn. Waxa uu siyaasi ku hadlana maahan warkaas. Laba nin oo siyaasiyiina isku jawaabtay. Xasan Sheekh maanta madaxweyne maahan, xooguu ku fadhiyaa meesha. Hadda ninkaasuu ninku la hadlay.
Wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii garyaqaan ahaa oo Cadaado joogo oo 30 tignika ahaa igu hareeraysan lahaa, ugu dambeyn waxa uu mike toosa u soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, asaga oo ku mithaalay Idi Amin Dada, Idi Amin Dadi oo ka mid ah madaxdii Afrika ugu saamaynta badnaa, walow uu leeyahay maba gaari karo sharafka ninkaasi uu lahaa. Barnaamijkaas oo dhamaystir ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaynaa oo soo dhowow, noona sii laygarey muuqaalka si uu melerna u gaaro. Ugu dambayn ninkii garyaqaan ahaa waxa uu mike naar naara la qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo haatan xilkana hayo, si ku xilgaarsiinana dalka usii maamulayo inta doorasho ay ka dhacayso. Ugu dambeyn ninkii garyaqaan ahaa waxa uu la qaatay meeggii ugu xumaa, waxa uuna sheegayaa in uu ka liito madaxda Afrika kuwa ugu hooseeyana uu ka mid yahay, sidoo kalena uu yahay hogaamiye kooxayd meesha xoog ku haysto kuna takrifalay awooddii mar ay shacabka Soomaaliyeed u idmadeen. Ma raba inaan kaa hordhaco barnaamijkaasi, aynu daawanno oon dhammaystirana muuqaalka.
Waa nin malabaani iyo alaab iyo mataqaan cambuulo iyo wax uusan weligiis cuninuu laqay oo dhaqan mataqaanaa keena aan ahayn. Waxa uu siyaasi ku hadlana maahan warkaas. Laba nin oo siyaasiyiina isku jawaabtay. Xasan Sheekh maanta madaxweyne maahan, xooguu ku fadhiyaa meesha. Hadda ninkaasuu ninku la hadlay. Inaad hor carartid ma naagtiisi yaa taa naagaha ninka hor cararee? Maxaa ku hor ordi siinaya? Qof weyn oo qaymala Allah makaa dhigin. Adigu maa madaxweyne noqotidoo dadku difaaca samaysatid gurigaha ba'e. Ummadda Ilaahay waxbay goobayaan, waxbaa ka maqan, wax kaa maqan lama yaqaan. Adiga 24 saac waa hirdhifaya. Ilaahow dadkan iyo qira u yeel, qirada Alla ka qaado. Midda kale, Xasan Sheekh, adigu waxaan ku weydiinayaa su'aal baan ku weydiiyey maanta. Mursade dadka ugu afka dheer ama la dhihi karo waa mateli karaan, way kasoo horjeedaan Xasan Sheekh dowladdiisa. Ma jeerteen meeshay marayaan waa ujeedaa. Bal fiiri, Abgaal dhexdiisa meesha ay kala marayaan waa ujeedaa iyo dowladda. Habargidir, Qoorqoor nin maantay micnihii dee ka xasaanad badan ama ay ugu xushmad badan yihiin ma jiro. Saasay tahay, inta fiirsho wuxuu u tanaasulay dadkiisa intay xabad ka dhex dhici laheed. Gacantuu ka qabtay ninkii oo mataqaanaa caloosha dubaarnaa. Wuxuu yidhi: "Orod, waa kanaa meeshii aan deganaa aniga, filadii waa tanaa, tag halkaas weeye, meeshaasay ku aadan tahay." Waa u tilmaamay iridii halkaana laga galaa, uu yidhi, waa tan. Ma fahmaysa? Marka waxaa weeye inaad ceeb ayaa meeshaan ka dhacday. Urya jahalo uu waddankii ka dhigay, qaab darrada, foolxumada, matagga. Waxaa dee gabar yar laga shaqaaqsiinayo. Hadda waxay marayaan gabdhihii yararka ahay oo masaakiinta ahay oo tiktokereyda ahay inay xirxiraan, ay maxkamadeeyaan. Halkaasay marayaan dadka inay ku cabsi geliyaan.
Ma laga yaabaa?
Ceebtaasaa taagan, dhibaatada bal foolxumada meeshaan taalla. Bal Soomaalida waxyaalaha dad qof, dhowr qof, afar qof oo iska qabyaaladaysan oo qabyaaladu iska wadoon wax nafahayn oo dameer kor saaran oo taleefon laastii ku xidhan yaa wata ayaa meelahan wax ku qorqoraya, maogta, iyo wiil yaro dhuunqoys la siiyey. Ummadii kale oo Soomaaliyeed waxa weeye adduunkii ku kala baahday, waa carareen, waddankii waa ka carareen. Nolol ma haystaan, amni ma haystaan, argaxisaa meel walba u fadhida. Magaalada Muqdisho 1 kilomitr xagga uma dhaafi kartid, gaari ma dareef garay kartid. Feeri abba waxaa ku soo wacayo qole Carabi ku hadlaya oo meelay ka yimaadeen aad aqoon. Calan yar meel kuugu mudee, waddada geeskeeda calan yar kuugu mudaayaan, say ku leeyihiin lacagta bili ku sii, lambaraa ugu qoran. Yay ahaayeen waxaan jino lacagta maba ma qof ba arki maydidba.
Qof ba arki maysid.
Waddada geeskeeda calan yaroo madow ugu mudan yahay. Maxay ahaayeen waxan? Marka meeshaanay malabaani la fadhidaa hooyadaadii unfaday heed was meeshaana kuwa gariin leh oo wasaqa oo bilaacada. Waxaa kaaga sii daran hubkii adduunku nuugu deeqayay. Waxaa baahi Ilaahay u dilay weye mugta. Waxaan waa dameero, bini aadan maaha. Askaray iska wada qorteen yaa ballabadayda boqolaa goobaa hallay qoro erey qor dhinac Calasow dhuuba waaye. Hubkii adduunka nuugu deeqay subax kasta halab halab looga guranaya, baabuurtii waa la gubaya. Beri ummad insaana lama qorin, dad qadyad leh oo damiir leh oo dadnimo leh oo yaqaana xabad xeeladeed xitaa lama qorin. Dhibaatada Soomaaliya haysata ee cuuriyaamiday waxaa kow ka ah militariga.
Wallaahi anaa runta kuu sheegaya, militariga 9% militariga koonfurta Soomaaliya joogo lalaayada arkaysa maalin kasta waa Abgaal.
Waa wajahan la'aan.
Iyo aamin ani.
Wallaahi horta niyo military ma jiro.
Ilaah oo tallaahi, koonfurta Soomaaliya ilaa Beledweyne ka soo tag ilaa iyo mataqaan Jubbooyinka aad tagtid, militariga jooga lagu leeyahay maalin kasta waa laga badsadaa, waa dad qoysa, because qoysa qaran difaaci kara?
Oo may.
Ma difaaci karaan. Waxaa la rabaa dadka marka Soomaaliyeed talada dhexdeed loo dhigo, waxa weeye la yidhahdo yaa waxgala, yaa dadniba ku jirtaa, yaa mataqaanaa gadmay, yaa qadyad Soomaalinimo leh in la yidhaahdo wey. Dalkan haddii la rabo inuu hagaago, odagan nacaskaa waxa weeye waa kugu tusaale qaadanaya. Waxaa loola dhaqmi doonaa ninkii ii sheeg magaciisa iga maqan, ninkii muslimka ahaa ii sheeg niyo oo Uganda haysa jiray, magaciisa ii sheega.
War soo qora, kii soo qoray ninkii militariga ahaa.
Ii soo qora Niyow. War nin muslim oo ahaa, nin balaayaha ahaa, ninkii waa la dilay, waa qabteen, gacanta ku dhigeen, kaas ragnimo kuma gaaree.
Ninka afgembiga kula wareegay. Ah, Daada Amiin, Daada Amiin.
Daada Amiin iyo mid kaleeto waxaa jiray Kongo, asaguna sidoo kaleeto lagu kaadiyaa jiray. Marka odagan Khadaafi iyo raggaas hadduu gaaro, Khadaafi tusaale uga dhigi maaye. Laa ilaaha illa Allah. Khadaafi nin dadkiisa qadaysiiyo ahaa oo dadkiisu qadeeyeen oo dadkiisu dhergeen oo waxa weeye dahab xaafadaha u yaallo oo qabowsaday. Xaanka xaan annagu had Xasan Gurgurta haddii lagu kaadiyo saakay, annaga maxaa uu nagala dhintay? Ilmihiisuu ka dhintay. Wax kale oo uu qof kale oo Soomaaliya oo saaka u qiiroohaya wallahi ma jiro, because waa qaa'inul wadan, waddanku qiyaamay. Waxa weeye ku tagrifalow sameeyey. Aniga kula hadlaya two times oo xiray Sanbaloolshe meesha ay ka taagan tahay, Sanbaloolshe ma dayhayay taagan tahay. Aniga laakiin ma dayhayay iyo waxaasaan sameeyahaa malihi ilmihiisa.
Maalintaada ku raadinay.
Canugiisa xitaa ma cafinaya canugiisa, Ilaahay aan ku dhaartay.
Maalintaada raadsanay.
Maya, haba ka yaabin. War adiga mawaalanta, adiga qawaaniinta iyo sharciga waddanka Soomaaliya loo dhiibo ugu dulmiyey niyo, waana ka jar ahaan kuuri. Ilaahay dekanadeyda ma harto. Aniga ninkaas isku riixana ma haraani, waa holcaahan kuuri. Codaan hadda ku dilay haddaan aaka iyo boosh qaata ka war oo guutooyin aan kiciyo, waqtigaan u hayn xabadaan, waqti u hayn, wallaahi xabadaan energy u hayn. Haddaan xataa hadda maanta ay iga tusto allii xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, inqilaabaan geli karaa oo Ilaahay u ogyahay.
Walaal, ninka kaliya iga yaabiye ninka.
Waqtigaan Xilli aan qori qaato ma joogo saaxiib, xilli aan qori qaato ma joogo niyo.
Ninka yaqaan waa ninka.
Adduun xoogaa waa qadeeyey, adduunyo laga qadeeyaan arkay. Oh my God, qolo lahaan soo arkay xoogaa. Marka may macnaha may tusayda noo qoriyo boosh inaan qaato oo isku xirxiro xilligaan ka jir i gasho ma rabo no.
Waxaad Waxaad noqonaysaa ninkii haysta hadda Daacishta Puntland joogto oo kale, Ingiriiska ka yimid.
Jabhadayn.
Hadda odaga maaragtay orka gudiyo majeerteenka oo la leeyahay waxaa weeye dishisha miya, ma aqaan, mase furkucaag odagaan la leeyahay maaragto buuraha Calmiskaa joogo. Waxaa lagu leeyahay wuxuu ka yimiday shahaadada PhD da wuxuu kasoo qaatay lagu leeyahay Ingiriiska, kabacdii oo Puntlandiga isagoo Daacish aasaasay ninkaas gabadh.
Dani quruxu dhibsada noo miya?
Waa nin horta nihow, qabiilada yaryarka ah oo dhan waa dhibaato, wallaahi bilahi tala waa dhibaato. Dalka dhibaatada dalka haysatana yaryarkoo dhanay ka timaadaa. War Al-Shabaabka waa yaryarka, oo Daacishka waa yaryarka, oo kan wax haddii xil loo dhiiba dadka dhibaataynayo, dadka ku istaagaya halkaa cunaha ugala waa yaryarka. Wax weyn oo caadi oo qabiiladii waaweynaa wax dhibaataya arki maysa. Waa nin baahan oo bayhoof oo qalbigu guban yahay, qalbigu daxalaystay, saan oo kale hadda Xasan oo kale, Xasan Gurguurto oo kale, dadka dhameeya waa nooca. Waa nin awowgii hadda ka hor waxaa lagu leeyahay dagaaladii qabiilada xilligii jaahiliga oo laisdili jiray, awowgiis iyo aabihiis iyo loo dilay, halkaasoo cuqdad iyo calooliyo uu ka qaaday dadka qaarkood u qabo. Halkiiba marka halkaanaa gubanaysaa lagu leeyahay. So wuxuu arko hadda waa cantuuga, wuxuu is leeyahay baahidii aad soo aragtay intaad yareed ee qalbiga xashay iisan dib kuugu soo laaban adoo weyn, ilmo kuwaada iisan ku kori. Saasuu xoolihii bini'aadanka u dhameeyey, u xaday, u qaaday, wixii oo dhan u cantuuga, qalbigaa gubtay, meeluu ka jeeday, meeluu u jeeday.
Waxaa kaaga daranba waddanka dhan wuxuu ka rabaaba micnaha dad sanbacyaahu rabaa oo mataqaanaa adduun iyo aakhira midna aan ogeyn, oo aan waxba hagaajinayn, oo aan dal waxba ka aqoonin, oo aan maamul waxba ka aqoonuba meel kasta ku jaray. Markaasaa waddanka dhan urijahala uriyajahala inuu ka dhigu rabaa waddankii oo dhan uriyajahala, meel loo socday meel laga socda lama yaqaan. Fiqiyo miran adigu ha kaa soo horbaxo, iska neefsanaayo, wuxuu ka hadlayaa aqoon, xataa naftiisa aan badbaadi karin. Xawaalda u tagaa xanaaqsan oo macawse iyo qoryo wato oo iska bacbataacbataacayaha hadda farfaliir ka soo dhargo. Waa kanaa marka hadda lix jeer inuu raaligelin soo qoray ku kalifeen. Maxaa
Wallaahi billahi.
Wallahi horta.
Marka niyo waxaan kuu sheegaa walaalkeeyow, waddankan Ilaahay baa u maqan. Waxa weeye waddankan waddan la ba'saday waaye. Xasan Culusow iyo caruurtiisa waddanka in laga qabto waaye. Annagu ma dhihi karno dowlad, dowlad ma dhihi karno. Waxaana u dhihi karin dowlad ina adeer dee dowlad waa la yaqaanaa. Dowlad waa tii shacabkiisa dhowrta, u xaq soorta, ilaalisa. Dowladda shacabkii dhacaysa, shacabkii barakicinaysa, shacabkii xirxiraysa, dowlad lama dhihi karo. Runtaa fiican. Xasan Xasan hadda waxaa arkay meeluu taga ma aqaana, meel lagu camiranaya arkay, tuug tuug la leeyahay ay ahayd.
Waxaa weeye waa wuxuu dhex marayay meel meeshaan hot maxaa malay Xayaat Mool, Xayaat Mool may adniyo war waxay ahayd moolkii nimankii Saleebaan magacoodu muxuu ahaa?
Xayaat Mool.
Xayaat Mool, Xayaat Mool waa meesha uu tego lagu leeyahay tuug tuug la leeyahay. Nimankii inta dhexda ka tegay oo dhulihii ka burburshay baa iyadoo suuqii la joogo dhex mari maayo oo soo degayana oo lagula camirtaba. Hadda midda kale, hadda wuxuu joogaa Jabuuti, waad ogtaho wadamo badan oo Yuruba iyo America waa loo diiday, waa ka warqabtaa, sax?
Waa garta.
Waa tii loo diiday Yurub ma imaan kartidaa leeyahay ilaa aad tiraahdo anigu musharax madaxweyne nahay, ma ihi madaxweyne. Si madaxweyne kuu soo dhaweymeyn, si caadi waddanka uu soo gal, sidii nin waddan ka yimid oo fiise la siiyo kale u imaw, laakiin inaan inta kuu qaadno ciidamo kuu soo tubno, ciidan wax kuu soo dirna lagama yaabo. Ninkii odagaa horta xaaladaa ku adag hadda Jabuuti uu jiraa. Waxaad aragtay maanta Jabuuti waxa ku soo dhaweeyey waa kanaha fiiri. Horta qofku markii uu tiisa aqoon waayo, mid kalena aqoon maayo. Inuusan aqoonayna tanaad ku ogaanaysaa. Ninkii waa kaas, ninkii waa kaas. Yaa soo dhaweeyey? Mataqaan waa xoghaaye, kitaabka Jaamac xoghaaye wa ma ahan wasiir, ma ahan wasiir, ma ahan wasiir ku-xigeen, maahan, waa xoghaaye xafiiska madaxweyne uu ka shaqeeya ninka soo dhaweeyey maanta.
Waa gartay.
Marka qofku markuu tiisa aqoon waayo, marka mid daleed iyo mid dadeedna ma aqoonayo. Ninkan horta taasaa u dambayso, godkaana waa soo u gala, waana ku dhimanaya. Wallaahi garyaqaano been maane, Daada Amiin waddadii aad sheegtay oo Daada Amiinu ku socda ninkaan waadna ogaa doontaaye. Waxaad ogaa doontaa ninkaa isagoo inta tunka laga soo qabtay la yidhi haye halkaan ka bax, halkaan mar, ama sidii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barrow kalow inta qaxo oo waddan shisheeye ku dhex dhiman doonaa, amba waddankaana inta lagu soo qabtaa la ciqaabi doonaa, saa laga jari doonaa. Waxaa la dhihi jiraa dadku dhulka iyo xoolaha ka dhaca cadcad how jirta.
Horta ninkaan ayaantii Farmaajaha ninkaa horta la kululeeyey oo aad loo bahdilay.
Cuqdad haa Cuqdadii oo qaada.
Waa ciil qabaa, aad uu ciil qabaa. Asaga iyo Fiqigaba kabaha laga jaray labadoodaba. Waagiyaa sida looga haragsiinayey oo Habar Gidirta iyo Abgaalka ugu ooyaayeen, hal mar Ilaahu meesha nageeya ka ahayd nimankaan. Anigu waa arka mogta Fiqi su u hirdhifaayo, Fiqi godobta u taallo ogyahay wixii lagu dhigay aa ka hor muuqda. Fiqi waxbaa u sawiran horta dakaradiisa. ninkaan Fiqi Tan lagu dhigay wuu yaabaya, aargoosiyuu ku socdaa Fiqi, wixiisoo dhan aargoosi waay, hadalladiisoo dhan markaan dhadhamiyey oo fiirshay.
Wallahi billahi tala taasaa beenahay walaaxa u muuqda ninkaan. Laakiin ninku inuusan soo laabeen Xasan waa ogyahay, muxuu wejigiis kaga dilaa?
Warniyow, adduunka Maraykanka adduunka ugu quwad weyn, madaxweyne laba jeer ka badan lama doorto. Waa la yaaba aniga madaxdan Afrikaanka dastuurkayba ku mashquulayaanba. Mar allaala markii xilku ka dhammaado dastuurkayba ka bedelaya, iyagaa qalloocsaayaba dastuur jeebkooda ay la imaanayaan.
Laakiin Soomaaliya lama qalloocin karo, garyaqaano. Wadamadan hadda Tanzania iyo waddankan la yiraahdo isheeg Uganda iyo sida waddankan Jabuuti iyo wadamadaasoo kale, xoogaa waa dadkooda populationkooda yar iyo waaga teknolojiyadda Soomaalidu ay gaarto kale. Isaga adduunka waxaad moodaaba wadamada soo saara inaan ahaad moodaaba teknolojiyadda say u gaarto. Wadamadan Afrikadan kale waad aragtay, indhahdood ku aragto, waa soo aragto South Africa iyo Tanzania iyo wadamadan dhexe waad aragto, waa tagtay, indhahdood ku aragtay. South Africa waad aragtay, niic lixir ugu xiran yahay wataan dadku taleefon shaashad adaaba sheegaya taleefon qaali.
Warniyow, arrinta aan kaa warsan rabay, 30-kii ku hanjabayeen South Afrikaankii, bal iiga waran maanta maxaa dhacay?
Maantay horta lama gaarin, maanta laba maalaa dhiman, aa ku warramo.
Haye.
Horta 30-ka bishaan bay qabsadeen nimankii
Ujeedaa baay.
Nimankii cawaanta Zuuluga ugu horeeyaan 30-ka bishaanay qabsadeen magaaladeenna ugu daran.
Durban miya?
Durbanaa ugu daran, sababtoo waa xuduudkooda, waa meesha laga aasaasaba.
Ayagaa haystaa hantidoodii, haa, waa oga.
Waa meesha laga aasaasaba nimankii. Horta 30-ka bishaanay qabsadeen, laba maaday sheegeen.
Kow.
Ma ogidaa u malayha adugu xilli horaa kugu dambaysaye, 2022-kii sidaanoo kalea waddanka ka dhacdo.
Waa garta.
Inkastoo foorumka ha baxaana aysan ahayn Sidaanoo kalea waxaa loo booba dukaamankii, waxaa la booba wax allaale wixii hadduu town ku yiilay, hadduu location ku yiilay, hadduu meel yaro oo isheeg oo ku yiila towna, wixii oo dhan waa lagu kacay 22.
Gobollada ay degan yihiin ayaga townka xataa ma badbaado, meelaha kale waxaa laga yaabaa townka inuu badbaado.
Ma badbaado. Hadda waxay dhaheen 30-ka bisha haddii la gaaro, maalinta 30-ka ay dhammaato habeenkeeda, haddii aan qof horana oo waddanka jooga aan aragno, il saarno, sharci xitaa ma haysataa dhihi mayno, asna waa dilaynaa, hantidiisana waa qaadanaynaa. Dukaamankana shalaaba loo sheegaba, waxaa la yidhi dukaan walba location ku yaal haddii soo furan la arko, maalinta xitaa 25-kii dukaan location oo ugu dambayso la xiray, location dambe oo shaqeeya hadda ma jiro. Dukaamanka location ku yiiloo dhan waxaa la yidhi intaan Cape Town ka ahayn, waddanka intiisa kale 25-kaa la wada xira. Waxaa la yidhi haddii cid dambe la arko.
Waa gobol caddaane, caddaan haystee.
Cape Town waxaa adaaba qayladaas iyo stresskaas iyo adoo waa jiraaba, qayla kama jirta Cape Town.
Waa gartay.
Laakiin inta kale 25-kii location laga shaqeeyo u dambaysa. Dukaamaka qaarkoodna waaba la raraba oo meelaha townkaa la wada geeyo, dabaxeelo lagu shubayo, kaashikeeyayaasha qaar baa la rarayo. Waxaa u maleeyaa qaarna ciidamo caddaana loo keeno la kireeye. Dukaamaka qaarkood milyan milyana ciidamo lagu soo kireey. Haddaan ku yidhahda kawar gareeqaanow, milyan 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 ciidamo caddaan.
Security. Oo security ah.
Oo security ahaa, milyan milyan aa lagu soo kariyey locationada dukaamanka qaarkood townka ku yaalo, kaashkariyaasha waaweynka, milyan milyan aa niman caddaana la siiyey, asaa la keeno security.
Su-aalaan qabaa markaas, su-aalaan qabaa.
Aye.
Horta odayga madaxweynaha aa kusii dhiijiyey, lin kusii dhiijiyey baasha waa arkay. Odaga caddaana meesha keensada, eega eegu dhala programkana caddaana wata. Dadku ma macnaha ma loo ogolo dad sharci darro ku jooga wadanka. Waxaasuu galay meeshuu dhihi lahaa isdejiye ah, arrintaana dowladda u taallaa, qofkii tilaab qaadana isagaan tilaab ka qaadaynaa. Meesha uu dhihi lahaa waaba hor cararaba. Madaxweynaha waa dhegaystay warkiisa, waa arkay. Marka dowladdu ayada laftirkeedu howlgal ma wadaaho? Waxaan inay ka hortagto ma isku dayaho? Qaab macnaha sharci ma muujinaho? Dadkii sharciya ma weydiinaho? Wixii sharci aan lahayn ma xireho? Mise ayadu waa wareersanta dowladdu? Dowladdu maxay haysaa shaqaa marka?
Dowladdu horta wax shaqaa heesa lama arko. Booliis waxay keentay aad u fara badan iyo military aa horta lasoo daadiyey. Magaalada meel walba ood aragto baawar qunfulan iyo askari military ah oo dharkii aad taqiino wato shurcaca lahay baa horta meel walba taagan, iyo booliis af ku xiran yahoo bahalihii wato bursi. Dowladdu waxay sheegto keliya in ay difaaci doonto dadka aan foreign-ka ahayn ee waddanka u dhashay, xaqo ay ku leeyihin waddanka, laakiin cid kale ay difaacay inaysan jirin. Hadda waxaad ark waxay soo saartay naagta booliiska haysato, waxay soo saartay waraaqad ay leedahay waa in dadka waddanka aan u dhalan waa inay naftooda ka taxadiraan, ilaalinta dadka kalena hal la ilaaliyo ay taagan tahay.
Kow.
Marka wasiirkii booliisku waa maqan yahay, naag kusimaaha joogto, naagtuna waa caddaan. Dadka caddaanka abisayba ka hadleen iyo Hindi, wax kale ka hadleen. Inta kale waxay leedahay la dilo. Hindiduna waddanka power ay ku leedahay, moogti, xildhibaanay ku leedahay, saad la socotaba.
Haa, Hindida weliba Durban, Hindida madoobaa degan, waa aqaanaa.
Hindida madow waa dhooban yihiin, baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo waxay ku leeyihiin niman.
Waa gartay.
Townkoo dhan ayagaa gat hal maqaayadda, maasha Allah, ba kaa dambays ma aqaan mise waa ogeyd. Masaajid ku dheganaa niman waxaa gata Etoobiyaan.
Haye. Masaajid baa la gataba?
Maya, masaajid gurigu ku dheganaa, masaajidku kamid yahay, masaajidku waa kamid ah, waa la gatay. Nin Etoobiyaana gatay. Inkastoo masaajidka aan la gedin, gurigii ku dheganaa iyo guriga oo ka tirsanayba waa la geday. Niman Etoobiyaana gatay, diya iska leh.
Waa.
Hadda magaaladu marka taagtaaggii midkii ugu xumaa horta ka jiro 30-ka bishaanana waxaa u malaynayaa wix aan weligeed ka dhicinba inay ka dhacaan. Waxaa u malaynayaa waqtigii waa joogta, u malaynaya two alifkii iyo wixii ka horreeyay, waxyaaba noocaasaa ka dhici jiraa la
Eight taayira la isku gubaaya.
Wixii hadda ka soo socda.
Taayira madax la sugaya.
Wixii hadda ka socda.
Wallahi niyo ilaahay dadka dhalinyarada
Horta waa kusoo wici doonaa inkastoo lambarka.